Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gabdhaha walaalahayga igu xiran. Waxaan idinla soo dhawaada waa Zamzam Aadan iyo janalkii cilaanka iyo gabdhaha isbedel doonka ah. Maasha Allah, walaalahayga aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay cilaanka aad ka faa'iideysan doontaan, isbedel weyn aad sameyn doontaan, maasha Allah. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waxay tahay wax kastoo aad jeceshahay ka faa'iideysi wanaagsan, weligaana dib u dhigista iska ilaali. Waxyaabaha guulaha maaragtay in ay fashilmaan keena waxaa ka mid ah inuu qofka maaragtay uu dhibka diido. Nafta marka ay dhibka kaa diido waa marka ay kuu bilaabanayso inay guulo fara badan oo aad sameyn lahayd aad sameyn weyso. So marka waxaan ku leeyahay dib u dhigista iska maaragtay iska ilaali, la dagaalan. Naf kasta way leedahay in maaragtay waxyaabo gudaha ku jira oo ah in maaragtay wixii aad dhahda adhow ayaan sameyn doonaa ama way igu adag tahay marka dambeba aad maaragtay soo dejiso. So waxaan ku leeyahay si aadan maaragtay waxyaabahaas oo dhan kuugu dhicin, cilaankaas yar maaragtay maasha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Adoo gurigaaga joogtid ka faa'iidayso, guulahaagana weligaa gadaal ha u dhigin. Maalin walbo ha kuu noqoto markii uu Ilaahay waa abshir kuu bariyo maalin qurux badan, maalin aad safarkaagii aad hore usii wadanaysid, maalin aadan quusanayn. Qofka haddii uu maaragta quusto ama maaragta uu ka daalo waxa uu jecel yahay inuu barto ama waxa uu jecel yahay inuu noloshiisa ka bedelo, haddii uu maaragta bilaabo inuu ka quusto oo waxyaabaha nafsadiisa maaragta hoos u dhigi karo. So waxaan ku leeyahay waqtigaaga ka faa'iidaysi wanaagsan, waxyaabaha maalayacnigaana waqtigaas kaga dhuminaha, maasha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankaas aad iyo aad ku fudud ayaa inoo wadaa, maasha Allah. Hadda sidaan u marsanaynana waa ila wada arki doontaanoo siiro aad iyo aad easy u ah. Midda kaleeto, cilaanka maanta maaragtay ma aanan boobsiinin si maaragtay dadka wax marka aad baranayso waxaad u baahan tahay si degan inaad wax ku fahanto. So marka waxaan rabaa inaan idinku fahansiiyo si yar oo aad iyo aad u degan si aad u keentid maskaxdana ay ula qabsato. Marka waxaan ku leeyahay marnana ha ka daalin, marnabana ha ka caajisin in aad maaragta isbedel samaysid. Cilaankan waxaan idinkugu soo diyaariyay waxay tahay maadaama aanan saaka idiin soo gelinin, waxaan isdhaha asxaabtaada si aysan maaragta give up u samayn ama aysan u quusan ama ay dib u dhigis aysan u samaynin, waa inaad maaragtay cilaanka u gelisaa. So waxaa usoo gelisaa si ay maaragtay dadaalkooda usii laba jibaaraan. So waxaan ku leeyahay gabdhow, gabdhaha danaynayo inay maaragtay cilaanka bartaan, laakiinse maaragtay afka keliya ka dhaho waxaan rabaa inaan barto, waad baran kartaa, ficilna ku dar, waana kuu fududaanaya. So wax kastoo aad jeceshahay waxaa maaragtay guulaha mar walbo qayb weyn ka qaato waxay tahay inaad wixii joogtaysid, in maaragtay aadan waxyaabaha aad jeceshahay ilaa aad ku dhaqaaqdid aadan dadka la wadaagin, sababtoo ah dadka qaar waxa maaragtay waa negative ama wixii maaragtay waxay ku leeyihiin waxaan way adag yihiin, anaa isku tijaabiye. So marka waxyaabaha aad jeceshahay inaad samaysid weligaaga hala wadaagin qofka ilaa wixii aad samaysid adiga tijaabi adoo aamusan. Waa waxyaabaha inta badan guusha maaragta keena. Laakiin haddaad tahay dadka maaragtay ayagoo waxay jecel yihiin inay sameeyaan rabaan dadka weydiiyo, ogow dadka qaar maaragtay maku dhiirigelinayaan ama maku dhahayaan waa sameyn kartaa, isku day wanaagsan samee. So dadka qaar waxay ku dhahayaan maaragta waxaan ma sameyn kartid, way kugu adagtahay, anaa hadda kahor kusoo daalay, anaa maaragta hadda kahor ku fashilmay, marka adigana waxba ha isku daalin, waxaan way adag yihiin. Weligaaga marka aad wax sameynaysid hadalkaaga ha yaraado, adiga nafsadaada isla hadal, adiga nafsadaada go-aan hoos maaragta hoose qaado ilaa wixii adoo sameynaysid maaragta lagu arko. Xataa markii maaragta adoo wixii baranaysid markii lagu arko, dadka qaar maaragtay waxay ku dhahayaan waxaan iska dhaaf, ma fahantay, ama maba helaysid maaragta qof kugu dhiirigeliyo. So waxaan ku leeyahay naftaada dhiirigeli. Markuu qofku dhaho waxaan ma sameyn kartid, dhiirigelin ka qaad, wixii hore usii wad si maaragta guulahaaga u gaartid. Dad waxaa jiro maaragta sugaan ilaa maaragta la gadaal laga riixo. So way yar tahay qof maaragta la dhiirigeliyo oo gadaasha laga soo riixo oo la dhaho waxaan waad sameyn kartaa. So waxaan ku leeyahay haddii aad awal sugaysay inuu maaragta qof fadhiga kaa kiciyo ku istaajiyo, waxaan ku leeyahay guulahaaga adiga u istaag. Waa sirta keliya oo maaragta nafta waxyaabaha aad jeceshahay.
aad uga mari dhali kartid oo nafsadaadana aad maaragta uga farxin kartid waxay tahay adoo aamusan waxay adoo samaynaysa ha lagu arko. Wax haddaad jeceshahayna ha iska sheegin ilaa aad samaysid. Taasna waxaa maaragtay qeyb weyn ka qaadanaysaa in niyadaada aysan jebin, in aadan maaragta wixii aad jecleed aada iska dhaafin. So taasna waxaa idinku dhiirigelinaya waxay tahay wax kastoo aad jeceshahay aamusnaanta. Secret markaad leedahay oo aad wixii aad rabtay inaad samaysid la aamusid, waa marka guusha maaragtay ay kugu dhowdahay. So waxaan kuu rajaynayaa inaad maaragtay taladaasna aad qaadan doontaan oo ka faa'iidaysan doontaan, sababtoo adduunyadan maaragtay qof walba kuma dhiirigelinayo. So waxaan ku leeyahay naftaada adiga dhiirigeli, naftaada adiga jeclow, adiga maaragtay naftaada waxaa u sheegtaa in aad wax kasto aad samayn kartid. So waxaan ku leeyahay waqtigaaga waa qaali, ka faa'iidayso waxyaabaha noloshaada horumar weyn ka qaadan karo oo aad maaragtay faa'iido weyn aad ku maaragtay gaari kartid. Asxaabtayda, walaalahayga hore iila joogay, dhammaantiina aad ayaan idiin salaamayaa. Asxaabta hadda igu soo biirtay waxaan leeyahay aad iyo aad iyo u mahadsan tihiin. Asxaabta nagu soo biiri doonta waxaan leeyahay channelkan waa channelkiina, waa channel kala faa'iidaysiga, waa channelka gabdhaha ayagoo gurigooda jooga cilaanka inay bartaan qalbiga gudaha ka jecel ayuu wuxuu leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysi wanaagsan adoo gurigaaga joogtid, riyadaadana adoo gurigaaga joogtid ayaa rumayn kartaa. So waxaan kuu rajaynayaa in aad maaragtay dadaal weyn aad la soo bixi doontid. Weligaa ha quusan, weligaa ha isdhiibin. Maasha Allah, kana faa'iidaysi wanaagsan. Ogowne waxaa wanaagsan nafta inaad maaragtay mar walbeeto aad wax horumarkeeda kor u qaadi kara aad kula dadaashid. So waxaan kuu rajaynayaa in aad maaragtay dadaal ballaaran aad samey doontaan, dadaalkiina sii laba jibaaro oo cilaankaas yaroo aad iyo aad ku quruxda badan isku day wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankaas waa aragta, maasha Allah, waa aragtiin markaan marsanay. Hadda dhinacaana wax yariisa inoo haray, maasha Allah. Markii aan marsanana wuxuu noogu soo bixi doonaa si yaroo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, oo aad ka heli doontaan. So aniga kula hadlaaya gurigan ku bartay, anuu gurigayga joogo meel aadin maaragtay ayaan bartay. So adigana waxaan ku rajeynayaa in adoo gurigaaga joogtid aad bara doontid. Wax kasto ma ahan inaad maaragta gaari u raacdid, inaad meel aadid ma u baahna. Wax kasta oo aad jeceshahay inaad nolosha meel ka gaartid adoo meelna aadin, maanta adduunyada dhan waxa waaye waxay iskugu imaatay maaragtay internetkaas. So adoo meelna aadin ayaa riyooyinkaada ka rumayn kartaa. Gurigaaga adoo joogtid taleefankaaga ka faa'iidayso si aad guulo fara badan aada u gaarto. So waxaan kuu rajaynayaa in aad taladeeda qaada doontidoo isku daygaagana uu sii ballaaran doono, maasha Allah. Mar walba waxaan kugu celinaa waxay tahay nafsadaada ku kalsoonow. Kalsoonida waxay qayb ka qaadataa inaad waxyaabo fara badan oo aad jeceshahay guul aad ka gaartid. So waxaan ku leeyahay kalsoonida naftaada kor u qaad. Haddii aad maaragtay dadka maxay dhihi doonaan anoo baranayo ama anoo wax isku dayaya maaragtay maxaa lay dhihi doonaa, haddii aad ka walwalaysid waxay maaragtay ka mid tahay in maaragtay self esteem sida loo yaqaano ama nafsad ahaantaada inay hooseyso. So waxaan kuu rajeynayaa in maaragtay waxyaabaha dadka kale ay ku dhihi doonaan aadan ka walwalin oo aad guulahaaga aad gaari doontid. Isku daygaagana iyo isbedelkaagana gacantaada ayuu ku jiraa. So waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay isbedel weyn aad sameyn doontid. Asxaabteyda, haddii waa ujeedaan markii aan soo marsanay quruxdaas ayuu noogu soo baxay, inaba caadi ma aha. So waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaali doontaan. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan, insha Allah inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado dadkaas muslimiinta ah. Haddaa ujeedaan markaan cilaanka marsanay, waxaan idin leeyahay don't forget, ha iloobinaha inaad channelkan suulka dhac ku siisaan, commentiga soo qortaan, u share garay asxaabtaada ama qoyskaaga oo dadka qofka aa is leedahay maaragtay way ka faa'iidaysan maaragta karaan. Waxaan kuu rajeynayaa inaad dadaalkaaga sii laba jabaari doontaan. Waxaan idinkaga tegay dadaal wacan, kalsooni iyo inaadan ka walwalin waxa dadka kale ay ku dhihi doonaan. So waxaan kuu rajeynayaa inaad cilaanka bara doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.